Wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Kenya, Joseph Nkaissery, ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi saacado kooban un kadib markii halkaasi uu tagay baaritaan caafimaad. Wariyahayaga ah Cali Maxamed Abuukar ayaa warbixintaasi inoo haya.
Joseph Nkaissery ayaa ku geeriyooday cisbitaalka Karen ee magaalada Nairobi kadib markii uu kasoo laabtay xaflad loogu duceynayay dalkani Kenya oo ka dhaceysay beerta xorriyadda Uhuru Park. Geeridan degdega ee ku timid wasiirkii umuuraha gudaha iyo amniga qaranka dalkani Kenya ayaa waxaa ka taxsiiyey madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, waxa uuna si kumeel gaara xilkaasi ugu magacaabay wasiirka waxbarashada, Dr Fred Matiang'i. Master Nkaissery ayaa markii xilka loo magacaabayay waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ku matala deegaanka Kajiado, waxa uuna ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee ODM. Nkaissery oo ahaa jenaraal howlgaba oo ka fadhiistay ciidamada ayaa waxaa xilka u magacaabay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, 2dii Disembar sanadkii 2014-kii, xilligaasoo lagu bedelay Joseph Ole Lenku oo ku geeriyooday shil dayuuradeed. Cali Maxamed Abuukar, Cali Xildoon, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.